Muteesatee magacaa ha jiro, waa muteesatee magacaa ha jiro. Abshirow guul, Abshirow guul, bulshada ha israacdo. Abshirow waa ku taageersanahay.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa lagu qabtay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, ayagoo ugu duceeyey in xilkan Alla u fududeeyo maadaama mas-uuliyad weyn ay tahay oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loo hayo. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen in kursiga xildhibaannimo iyo matalaadda guud inuu kula soo laabto bulshada uu ku metelo gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee beesha uu matelo degto.
Haddii aan nahay shacabka ku nool degmada Marka ee gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan kaaga fadhinaa waxqabad dhab ah iyo matalaad sax ah. Waa lagu celceliyey xaruntan degmada Marka waxaad ku magacaawdeen ama maamulkii adag ka horreeyey u bixiyey xarunta ganacsiga ee Koonfur Galbeed. Magacaa haysanaa keliya bis, dekedii waa noo taalaa, way burbursan tahay. Ganacsigii xaruntii loo bixiyey ifafaalaheeda raggii hore jaaniskay u waayeen, laakiin adiga inaa ka dhabaysa rabnaa.
Abshirow xilligii doorashada uu ku jiray iyo kaambeynka uu ku jiray intaan wada joognay magaalada Baraawe ee uu kursiga ka soo qaatay, run ahaantii nin wuxuu ahaa hiigsi badan leh, wax badan ku haminayay. Kursigan hadda markii uu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan rajaynayaa inuu og yahay waxa uu soo ballan qaaday, hiigsigiisana uu ahaa. Waxaan rabaa inaan ugula dardaarmo, maanta waxaa kuu soo baxay ururkii haweenka, ururkii dhallinyarada, maamulka intiisii kale, dadweynaha reer Marka taageero badan ay kuu muujiyeen. Macnaheedii ma ahan marka taageeradan inuu noqdo kursiga aad ku fadhisid kursi lagu hungoobo, uu noqdo kursi matalaadiisa saxda ahayd loo helo haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaan halkan u joognaa taageerada walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka 11aad, Cabdullaahi Cumar Abeer Abshirow. Guddoomiye, dadkan waxaan u malaynayaa saakay waqti hore guryahooda ka soo kaceen. Sababtay u soo kaceen waxay tahay in adiga ku taageeraan, bal qaarkood adiga ma taqaanid. Sababtay u soo baxeen waxay tahay inay kuu muujiyaan maadaama shaqsigii ugu horreeyey teetalkii ugu weynaana ka qabtay dowladda federaalka inaad tahay, kana soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Marka xigta, maanta siday haweenka degmada Marka kuugu hagar baxeen, waxaa lagaa rabaa, guddoomiye, inaa uga hagar baxdo. Ururka haweenka degmada Marka waxay kuu muujiyeen dhabar adeeg, taasoo ka tarjumayso rabitaanka iyo taageerada ay ku hayaan.
Taageerada Cabdulaahi Cumar Yare Abshirow. Guddoomiye, waa kuu baahannahay. Guddoomiye, dhiig joojin noqo. Guddoomiye, haweenka waa kuu baahan yihiin. Guddoomiye, waxaa leedahay dadkii dhan, shacabkii dhan waa ku towsan yahay. Guddoomiyihii ugu da'da yaraa ayaa noqotay oo sida la sheegay. Waxaan rabnaa maamkaaga inaa ku haysid Marko, Marka dhiig joojin aa u noqotid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kuugu mahad celinayaa. Haweenkan waxay u taagan yihiin taageeradaada. Waxaan rabnaa samata bixin oo daacad ah, samata bixiskaas oo ah ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan, muxuu ahaaye, qaxooti badanaa kusoo qaxay, dad badanaa beerihii laga soo gubay. Adee kuu baahan yihiin dadkaas. Waxa waaye dadkii aad samata bixin laheed waaye. Samata bixiskaas haweenkana waa kaaga fadhiyaa. Waxaa hataa soo baxay naaga oo umala ah, waxaa soo baxay haween oo caruurtooda ay saarsan yihiin. Waxay kugu soo bannaan baxeen taageero waaye. Taageeradaaseeta Ilaahay hanagu garab galo, adigana xilka aa qaaday Allah kugu garab galo. Annaga waxaa ku leenahay waa ku jecelnahay, mudane, soo dhawow.
Cabdulaahi Awyare, Cabdulaahi Awyare, waxaan ku hambaleynaynaa inaad sanadkan sanadkiisa kale inaad Marka sidaa aad u timaado. Haddaad si Marka imaan weysid, waxaan kaa rabnaa in aad, maadaama dhallinyarada iyo haweenka ay ku soo bannaan bixeen maanta.
Abshirow, waxaan rabaa inaan u diro fariin ah dhammaan statekan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka aduu ku sugahayaa. Accesska magaaladan way xun tahay, airport ma laha, teked ma lahan. Maadaama kuraaskii ugu sarreeyey baarlamaanka ku-xigeenkiisa ku soo baxday, waxay kaa filayaan waxqabad Oo dhab ah oo accesskii magaalada inuu soo laabto, teked inay helaan, kaabayaasha dhaqaalaha inay si fiican u noqdaan. Saa darteed dadkaas waxay iskugu soo baxeen oo isugu xilqaameen inay ku taageeraan guusha weyn ee aad soo hooyisay, inay kugu taageeraan. Marka waa mahadsantihiin dhammaan isku soo baxa, aad waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teena haa.